Waa soo dhoweynaynaa maalintan iyada ah, waa xusaynaa maalintan iyada ah. Waxaanan ku xusaynaa cilaaqaadka wanaagsan ee na dhex maray annaga iyo dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga. Dhinaca dhaqaalaha oo anagu aan mas-uul ka ahay, xaqiiqadu waxay tahay maalintaasi inay calaamadisay waxyaalo fara badan inay soo galaan. Anigu caafimaadka dee dhakhtarkii Erdogan Hospital baa jira oo maanta reference hospital inoo ah ayaa jira. Dadka caafimaadka ku shuqulle halkan ka hadli doona. Arrimaha kale waxaa ka hadli doona cidda ku shaqada leh. Aniga xaggayga maanta waxaa la ogyahay dakhliga ina soo gala ee federal governmentku ay wax ku bixiso inta badani waxay ka timaadaa waa dekedda iyo airportka. Dekedda iyo airportka taariikhdiisa waa wada haynaa, ya waa wada haynaa. Waxaan ku leeyahay 70%, 70% lacagta budgetka ku jirtaa dekedday ka timaadaa, ama kambanigu ha soo shubo ama dee waxyaalaha imanaya ha ka yimaadaana dekedday ka timaadaa. Maamulka dekedda maamula iyo habka loo habeeyey, anigoo aan lahayn weli way dhan tahay, wax badani ka hadheen, haddana aniga meeshaa dakhli badan baa iga soo gala. Waxaan ugu mahad celinayaa markaa dowladda Turkiga iyo qaybtay ka qaadatay dhismaha dekedda iyo airportka, aad baan ugu mahad celinaya. Waxa kale, maanta waa maalintii mahadnaqa dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed iyagoo ka turjumaya dareenka dadka Soomaaliyeed ay u mahadnaqi lahaayeen ummadda Turkiga iyagoo u maraya madaxdooda. Halkan waxaa nala fadhiya ambassadorkii baa nala fadhiya, safiirkaasaan u marinaynaa salaantayada. Waxaa kaloo meesha ku jirta Soomaaliya halka ay marayso dhaqaale ahaan. Waxaad og tihiin inay dhib inagu tahay. Reasonku wuxuu doonaba ha ahaadee, inay dhib inagu tahay. Lacagtaada xaqa ah ee aad shaqaysatay ee baankaaga ku jirta sidaad adduunyada kale ugu degi kartaa inay adag tahay. Lacagtaada aad ka shaqaysatay meel kale ee xaqa ah ee baankaaga accounts ku jirta, adigoo kiish ku soo qaata ma ahaane oo diyaarad la soo raaca ma ahaane, inaanay adag tahay inaad transfer soo samay sida adduunyadoo kale. Weli taa adduunkaan kaga dambayna. Waxay nagala shaqaynaya imika oon account ku leenahay waa Ziraat Bank. Adduunka haddaan wax u dirayno, meeshaad ka diraysaa ya meeshaad ka diraysaa waa Ziraat Bank. Lacagahaaga adduunka lagaga soo diro meesha lagu soo marinayo ee xaqa ee nadiifta ah ya meeshaad soo marinaysa waa Ziraat Bank. Waxaa markaa really waxyaalo fara badan baa jira oo ay tahay inaanu mahad ugu hayno dowladda Turkiga iyo dadka Turkiga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaalidu taariikh bay leedahay, taariikhdeeduna waa qoran tahay. Maahmaahda Soomaalidu waxa weeye, qofka abaal loo galo ee aan gudini wax nool maaha, wax nool maaha. Waxaan nahay dad abaal guda, dad wixii loo guday qira, dad xasuusnaada, ya dad waktigii markay gaadho iyaguna soo celiya. Dad nool baan nahay. Adduunyada ha soo gabagabeeye, ra-iisul wasaarow, Afrikana taariikh bay leedahay. Wadannada Afrika ku nool ee 54-ka ah, waddanno badan oo sideennaa dhibaata ku dhacday baa jira, dhibaata ku dhacday baa jira. Waddanka Afrikaanka ee dhaqaalihiisu liito, ee levelka tacliintiisu liidato, ee wax soo saarkiisu liito, ilaa gacanta cidi qabato ma soo tooso. Dee taariikhda waa horteennay taalla. Wadannada haddaan idiin magacaabo qaar, waddanka Sierra Leone waa taqaanaan halkuu gaadhay. Cid baa gacanta qabatay, ciddii gacanta qabatayna waad ogtii. Liberia halkay gaadhay waa ogtii. Cid baa gacanta qabatay, haddaanay qabanna may soo waaqsadeen. Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, sidaas Soomaaliya unbay galab waan joogaanu maalintaa unbay laba u qaybsantay, north iyo south. Sidaa tabtaa nahay, cid baa gacanta qabatay. Waddanka la yidhaahdo Mali sidaasoo kale laba u qaybsantay, dee levelkiibaa sidaas. Waddan walba waddan adag oo hore u maray ayaa gacanta soo qabtay oo dhiidhidii ka soo saaray. Anigu waxaan isleeyahay Waddanka inaga dhiiridii inaga soo saaray waa Turki. Ha noolaato Turki, ha noolaato Turki, ha noolaato. Soomaalida iyo cilaaqaad ka dhexeeya Turkina ha noolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.